Koronto la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto ismaamulka Wajeer, taasi oo saameyn adag ku yeelatay nolosha dadka iyo ganacsatada. Waxay leeyihiin ganacsatada, haddii koronto la-aantani ay sii socoto, waxay saameyn adag ku yeelan doontaa ganacsiga ismaamulkaasi. Siyaad Ismaaciil, wariyaha RTN ee Wajeer, ayaa warbixin arinkaa ku aadan Wajeer inooga soo diray.
Koronto la'aan baahsan ayaa ka jirto gudaha iyo tuulooyinka ku dhow dhow ismaamulka Wajeer. Koronto la'aantan oo soo jiitamaysay ku dhowaad 2 bilood yaa waxay timid kadib markii cillad dhanka farsamada ay ku timid matoorada ay isticmaasho shirkadda qaybisa tamarta ee KPLC, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay shacab weynaha ismaamulka Wajeer. Dadweynaha iyo ganacsatada haysto meheradaha kala duwan ayaa cabasho xooggan ka muujinayo koronto la'aantan sii daba dheeraanayso, taasi oo ay sheegeen inay hoos u dhigtay ganacsigooda, ayna kuwa qaar ee ku tiirsanaa korontada ku dhow yihiin inay albaabada isugu laabaan meheradahooda.
Aan ogsoonnahay wixii koronto magaalada Wajeer afarteeda koono meel koronto le male, waa mugdi. Beecsharadina waa halawday oo wixii ganacsanay wax walbo ganacsada male, biyihii qabow ah male, caanihi waa sida oo kale, akhriskii masaajidihii waa tabta ayadii ay lamid noqdeen. Wajeer indhaha beeshay, waxay noqotay magaalo indhoole ah.
Aad iyo aad u weyn ay nagu haysaa koronto la'aanta ay nagu haysaa, especially dadka ganacsada oo shaqaysa, ayadoo countyda ay lacag lahayn oo ganacsi la'aan ay ka jirta sanadkan, iyo haddana waxay nooga sii dartay koronto la'aan bilahan soo dhaafnay oo anba dhihi karna 2 bilood, 3 bilood oo lagu sii socdaa. Hadda dhibaato aad iyo aad u weyn, hoos u dhac aad iyo aad u weyn, heer aanba ku sigannahay oon hadda ku dhownahay in aanba ganacsigin lahayniba aan xirxirna ama ay nagu dhacdaba shaqa la'aan wax ku dhow aan nahay. Marka dhibaatadaas intaas dhan aan nagu haysato koronto la'aanta.
2 bilood caanahayna caqabad weyn ayaa soo fuushay, caqabadaasoo ah koronto la'aan. Magaalada dhan ayay saameysay koronto la'aanta. Siba annaga waxa aan ka shaqeyna caano waay. Caanihii haddaa meel lagu qaboojiyay lahayn, 4 saac intaan la gaarin ba soo saacay noqonayeen. Dadweynihii na aad ay ugu dhib qabaan, annagana aad aan ugu dhib qabnaa. Mashiimahayni aan meesha ku haysanay koronto ayaa lagu dhaqi jiray oo lagu sifeyni jiray. Mashiin mana dhaqan, ma sifeysano, waxaana keenaysa koronto la'aanta. Koronto la'aanta aad ay caqabad nooga tahay, dhib weyn ay nagu haysaa. Waxaan ka codsanaynaa county government of Wajir inay noo sameeyaan asxaan, hataa yacni rationing hata waa waan anaga wax kale iska daay. Marka waxaan ka codsanaynaa county government of Wajir, saan waxaa dhaanta iyadoo waa suuq dhanba la iska xiro, sababto ay tahay haddaa wax ka qaalimaa jirin, haddaa wax ka hadla ay jirin. Koronto la'aanta magaalada dhibka weyn ay nagu haysa, ganacsi ma leh, suuq ma leh, lacag ma leh. Marka dhibkayna kaas waay.
Fatuma Cusmaan oo leh shirkad lagu hagaajiyo caanaha oo ganacsigeeda uu inta badan ku tiirsan yahay korontada yaa waxay ii sheegtay inay hoos u dhaceen macaamiishii ku tiirsanaa ganacsigeeda, taasi oo khalkhal gelinayso meheradan oo ah meherada keliya ee ay ku maarayso nolosheeda.
Ganacsigayga waxaa aad iskaga bedelay. Meesha asal hore aan 150 litir oo caano aan sameyni jiray, hadda waxaan sameeyaa 30 ama 40 ama 20. Aadaan u hooseeyaa. Janaraatadii aan soo gadanay way naga qaraxday. Markaan wax aan wax ku sameynay aan garan la'aanahay. Shidaalka isagana cirkuu joogaa. Meeshaas 110 shilin ama 105 shilin litrka shidaalka lagu gadan jiray waa 130 shilin. Markaan aadaan u cabanaynaa haddaan nahnay dadka ganacsatada oo caanaha ka ganacsada, haddaan nahnay caanihii.
Dadweynaha qaar ayaa aaminsan in madaxdii ay soo doorteen ay iska dhagatirayaan inay wax ka qabtaan koronto la'aantan curyaamisay dhammaan guryaha iyo goobaha meheradaha, iyagoo ugu baaqaya in mas'uuliyiinta ay u xusul duubtaan sidii loo soo celin lahaa korontada 24 saac ismaamulka Wajeer.
Madaxda waxaan u sheegi lahaayey, sida badan MP-yaalka iyo macalgafana wax badan maxaan ku dhahaa kama qabanin saan aaminsannahay. Weli wax yaraa maxaan ku dhahaa isheeg, waxaan aaminsannahay inay wax saas weyn ay ka qabanin. Waxaan ka codsan lahay madaxda inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Culaysaan haysta ganacsi la'aan, culays kalaa nooga sii darsamay oo koronto la'aan. Tan koronto la'aanta inay national governmentada la hadlaan oo dowladda la hadlaan, waa la hadleen saan maqlay, laakiin ay xoogga sii saaraan, at least saan wax ku heli lahayn oon improvement yar ku heli lahayn, in order aan shaqadayna aan save garaysana iyo ganacsiga safe ku noqdo. Saasaan maxaan ku dhahay sheegan ka codsanaa madaxda.
Madaxweynaha soo dooranay aan ka codsanayna, khaasatan Mheshimiwa Rashiid Qaasim Amiin oo laga soo doortay Wajir East Constituency. Waxaan appeal u dirsanaynaa ama codsi u dirsanaynaa Walaalow, inaad wax nooga qabato koronto la'aanta magaalada ka jirta.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.